Inaanu qofku hadduu dibad ku tukanayo aanu ku mashquulin inuu hortiisa masmasaxo. Waxaa laga yaabaa dadkeena roogoga ku tukanaya inay isweydiiyaan maxaa looga jeeda masmasaxo. Markaad ku tukanaysa meel bannaana ama sibidh ama meel ciida, wejigaagana aanad waxba saarin, dhagaxaantaada wejiga kaa qabanaya. Isku sisinkaad isku sisintaa sax maaha wax mar ka badan. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalama, waxau rasuulku yidhi: laa tamsax wa anta tusallii, fain kunta laabudda faacilan fawaaxida. Salaadda adoo ku jira ha sisimin quruuruxa. Hadday lagama maarmaan tahay, hadday lagama maarmaan tahay inaad sinto, mar buu rasuulku uhi sin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad masalan masjidka xaramka tagto, waxaa laga yaabaa inuu kaa buuxsamo intaad salaadda ku soo socoto, dibaddaad ku tukanaysaa. Dibaddiina ama waa sibidh ama waa marmar, marmarkiina waxaa laga yaabaa ciid badan iyo waxbaad dul saarsaaran. Maantoo dhan salaadda intaanaad gelin haddaad isku sisinto wax kuu diidaya ma jiro. Amaa salaadda haddaad gasho, hal mar baa lagu ogolaysa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inoo fududayna xaramkiisa booqano.